Dad badanoo shalay joogay maanta ma noola. 10kan beri ee maanta aan ku dhex jirno, Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu ugu jecel yahay maalmihiisa ama sannadka oo dhan. Dad badan oo shalay nala soomaayey maanta qabri bay ku jiraan oo aad og tahay oo aan leenahay hebla iyo hebel iyo hebel. Waxaa ka mid a gabdhaheennii qiimaha badnaa ee shanta ahaa ee habeen dhoweyto gobolka Minneapolis, gobolka Minnesota, gaadhiga ku dilaayay. Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Iyo walaalo fara badan oo aan jecel lahay, dhammaantoodna innagoo jecel inaga tegey. Walaalkayga muslimka ah, walaasheeda muslimadda ah, walaalkayga muslimkow, walaasheeda muslimaddaay, si kale haddaan u dhigo, maalmuhu way kooban yihiin, qabri baynu u dhowaanaynaa, xisaabtuna waa soo dhowaatay. Maantana ma heli doontid, berrina xisaab bay noqon oo Allaad hor istaagaysaa. Inta aynan qof walba calaacal iyo alla maalmaha maxaan saan u samayn waaye inta aynan gaadhin, qof walbow maalmahanaan ka faa'iidaysanno. Waa maalmo haddaad ka faa'iidaysato oo Alle allihii kuu hadiyeeyey intaad kaga shukrido aad tidhaahdo allaahuma laka alxamdu, oo dikri iyo khayr iyo qur'aan aad ku camirto, waa maalmo beddeli doona noloshaada, iftiin iyo nuur iyo farxad iyo mustaqbal iyo caafimaad iyo waxa aad rabto jannada ugu horraysa kuu horseedi doona. Waa maalmo Ilaaha cirka iyo dhulka iskale naftaada geliyey lafaha iyo jidhka dhexdiisa, Allaha naftaada abuuray, sidaa kuu ekaysiiyey, qiimaha kuu yeelay, cirkaa abuuray, dhulkan abuuray. Waa maalmo uu doortay oo Ilaahay uu ku dhaartay, qiimana uu u yeelay. Qof walba oo iimaan leh oo qalbigiisu wax yar oo iimaan iyo jacayl Rabbi uu ku jirana, waa maalmo ay qiimeeyaan. Qof walboo ka faa'iidaysta maalmaha Alle uu weyneeyo weyneeya, Ilaahay wuxuu siiyaa waxa uu rabo, wuxuu dhaafaa dunuubtiisa, mustaqbalkiisa iyo noloshiisana waxay u horseedaa iftiin iyo caafimaad iyo khayr oo dhan. Maadaama Nebiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi qadarka Alle waxaa celiya ducada. Walaalkayga guurdoonkow, walaashayda guurdoonkay, ka reerka ka burburayow, ka reerka burburka uu qarka uga saaran yahayow, midka caafimaad rabow, midka shaqo rabow, midka wax walba rabow, maalmahan saad Alle u baryayso gacmahaagu ha ku daalaan, ilintuna ha ku daadato. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dheh, alla waa maalmo aad qiimaysay, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii naxariiso, Ilaahow maalmahaad qiimaysay ayaan qiimaynayaa, Ilaahow waxaa isii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad wanaajiso wuu ku wanaajinayaa, markaad barido xaggiisa aad u carartana, sida axaadiistii qur-aankaba ku cad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabadiisu waa ballaqan yihiinoo wuu ku jeclaanayaa. Waa mid marka la baryo jeclaada addoonkiisa, jacayl buu u qaadaa. Halka innagu markaynu wax isweydiisanno, xataa adoo raba inaad siiso oo jecel qofka aysan qalbi, mararka qaar qalbiga uu qayb kula haysto, laakiin Allah mar walba waa mid kugu farxaya. Maalmahan Alle ku dhaartay, walaalkayow, ciyaariyaysan kugu dhaafay. Maalmahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, walaalow weyweyne, Allaa weyneeye weyne, hurdada ka kac, naftaada iyo shayddaanka iyo maxay ahaydee dhaldhalaalka adduunkana meel iska dhig. Maalmahan noqo mid habeen iyo maalinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya. Noqo maalmahaas mid si gaara uga faa'iidaysta. Habeenkii soo kac oo tuko, maalintii soon, istikfaarta badi, ducada badi, tasbiixda badi, sujuudda badi. Bilaal buu yidhi Nebiga sala allahu alay wasalam, Bilaalow maxaad samaysaa? Jannada ayaad iiga horraysay buu yidhi, oo waxaan maqlay sanqadhaade, maxaad samaysaa oo jannada sa aad ugu hormartay? Muxuu ku jawaabay? Nebigii Allow, mar walba oo aan weysaysto laba ragcadood baan tukadaa.
Walaalkayga muslimkow, Bilaal wuxuu ka hormaray sunnadii Nebi Maxamed sal lla slam. Miyaysan maanta ahayn sunnada Nebi Maxamed sal slam 10kan beri ee weliba laba tagtay ama saddex tagtay inaynu ka hormarno? Danahaaga ku islaaxi oo dantaada ku raadi salaad iyo qur'aan iyo duco iyo khayr oo dhan. Dhammaanteenna aan iscafino. Anoo ugu horreeya walaalkiina waxaa idinka codsanaya cafis, anigana waa cafi. Caawa haddaan dhinto qof muslim wax u qaba ma laha. Waxaan dhimanayaa aniga qof muslim waxbaan u qabin. Dhammaantiin idin wada jecel. Aynu ka faa'iidaysana maalmahan. Waa maalmuhuu Nebiga sal ly slam uu yidhi xataa qofka jihaadka midkiina aada waa maalmaha ajarka uu helayo ay ka ajar badan tahay maalmahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Maalmahan Allaa qiimeeyee aynu qiimayno. Maalmahan Allaa ciseeyee aynu cisayno. Markuu qofaad jecesha wax kuu hadiyeeyo, wuxuu qalbigaagu dareemaa shucuur iyo jacayl iyo farxad meesha ugu dambaysa. Allaha cir iyo dhul abuuray ayaa inoo hadiyeeyey, ee hadiyadda aynu ka guddoonno Allah subxaana wa tacaala, aynu ka faa'iidaysanno. Dembiyadeenna faraha batay ee mustaqbalkeenna xidhayna aynu maalmahan jibinno biidnillah, derbiga adaga ina hortaagan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.